Waa Abwaan Sidiiq Ismaaciil Aadan Hiliye. Waxaan halkan ku duubayaa tix cusub oo la yidhaahdo Dalxiis. Tixdani waxay maraysaa dhammaan dhulweynaha shanta Soomaaliyeed, dhulkayga hooyo ee aan jeclahay, waxayna taabanaysaa oy turjumaysaa boholyowgaan u qabo dhulkayga hooyood shanta Soomaali. Waa tix diidan kala qoqobka iyo kala geygeynta ay ku sameeyeen gumaystayaashii hore iyo kuwa maanta dhulweynaha Soomaaliyeed. Waa tix diidan, ma garanaysaa, haddeer waxay samaynayaan maangaabyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kala qoqobka iyo kala haybsooca ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa tixna tusaysa inaynu nahay hal dal iyo hal diir iyo qowmiyad qura oo dhulkuna dhul aan wada leenahay uu yahay, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu meeshuu doono u bohliyoobo, sharafna ugu noolaado. Dhegeysi haboon. Allow yaa i duusho degaladii Gadood iyo deexadii Hargeysiyo daymawacan Kismaayiyo degaladii daymawacan Kismaayiyo dacalladii Nugaal iyo Burcad dalaqisiiyo damaashaad ku taga Badhan. Ama yaa dalxiisoo Doolow ka baxa oo ku dawaafa Dooliyo darafyada Jigjiga weyn. Kolna daalimaysida yaa sii dakeeyo diiharoo barwaaqaa darin nabada seexdoo ku durduurta caanaha. Adigoon dareen qabin yaa sii dulaalo duhurkiina Ceel Waaq Faafaxdhuun dusheediyo Baar Dheere sii dega. Degdeg sii dabaasho Qabri Dahare iyo Nogob Dhagax Buur ku daadsada. Adigoon dayuurada ama doonya saarnayn kuna duulin baabuur, Xamar yaa ka dego oo badda dacalka seexdo dikrigiyo ducada shuba. Yaa dabaysha raaco dooxadii Taleex iyo dabaqyadii Garoowiya daarihii Qardhood iyo Boosaaso daawada. Sii daansha daansho Boorama Dugsoon iyo Daaliya Udurug Mudug indha deeqa Baydhaba marka darinta sii dhigo kalluun daanka sii geli. Xilli dirirku da'ayo daruuruhu ishaystaan daadkuna qulqulayaa Beled Xaawo daymo ku dabaaldeg heellada. Dalsaneey Bu'aaliyo Xudur yaa dakeeyo hurda deexsi yaa gala. Hiraan daawo weeye yaa u sii dawaafo darmaan qurux la doorto Beledweyn ku dadabgala. Degalkeenna mooye dookhaagu meel kale abidkii hadiidee dayrtoo barwaaqa ah doog iyo caleen loo dhirta daaqu siman yahay dhulka daadku wadhan yahay. Dhulka daadku wadhan yahay bohooluhu durdurayaan Caabud Waaqu duulo ku ildoogso ciiddaa dahab midabkilayda ah. Dagta nabaddu taallaay daruuraha la simaney dulmaray Jabuutina maba dayn karaaye yaa ii dalwiya oo demdili ku jiibsada. Iyadoo daryaanada cayaaruhu damdamayaan yaa Wajeer dulmeero durbagaaris daymada salaan diiran siiyo ku yardaaha maalmoo diri dhaba digsii dhaha. Daabadaydan diiftiyo diihaalka diidaay xiisadayni weyse aan ku sii daleeye xaruntii ducaadee diintu nooga timid iyo Saylac dacayda sii dhigo kutubaha baldaaloco darsi iyo daliil baro. Daadah socodku weeye dalawadii Nagayliyo dariiqyadii Afdheer iyo durdurkii Goday iyo dahan Ceeri Gaabiyo Diinsoor ku damashlee. Halkuu degay darwiishkii Ayl dooran weeye durbaanada ka tumo oo duubkii caddaa xidho. Dekadihii Berbere iyo Daroor iyo Awaariyo Dikhil yaa ku ciido dadka farax la qaybsada. Darar Jawhar weeye markuu dalagu soo go'o duunyadu irmaan tahay yaa daadax seexdo bundubaashi yaa gala. Soomaalida dirkeediyo idil degalladeeduba deegaanta roobka iyo dun xariira weeye. Dun xariira weeye. Allow yaa ka diga rogon dibadama cayaan gelin dalqalaadu daadumin. Soomaali waa diir iyo duul qudheetee intay degin u leedahay yaa daakhil meeroo iska docodacaysto kolba tuula yaa dega.
Allow dacal ilaa dacal deegaanka Soomaal durba nabad ku daaho, deganaasho waartiyo dowlad loo riyaaqo, darxumada la dirirto, shacabkana daryeesho, dadku uu u siman yahay ugu deeq dabiibow. Aamiin, aamiin.